Soo dhowaada kheerta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kasta oo aad joogtaanba. Maalin ka hor, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed Cali waa kii cayn wareejiyey siyaasaddii dhaqaalaha dalka Etoobiya ee muddada dheer dalkaasi ka soo jirtay. Waa kii ku dhawaaqay gebi ahaanba in la bedelay geedi socodkii dhaqaalaha dalka Etoobiya iyo qaabkii uu u shaqayn jiray, wax walbana xagga kale ay isu rogeen, asaga oo fulinaya shuruudihii ay Baanka Adduunka iyo Hay-adda Lacagta Adduunku hordhigeen xukuumaddiisa si ay dayn u siiyaan. Haddaba waxaynu ku soo qaadanaynaa barnaamijkan kooban, haddii Alle subxaanahu wa tacaala uu oggolaado, maxaa Etoobiya ay ka faa'iiday cayn wareejintii siyaasadda dhaqaalaha ee dalka Etoobiya. Sidoo kale suuqa ama ascaarta suuqu xaggee marayaan, waa yacni suuqa wax kala iibsiga badeecooyinka iyo raashinka, ayaynu iyagana tusaalayaal kooban aynu ka soo qaadanaynaa. Aan ku horeyno Hay-adda Lacagta Adduunka ee lagu magacaabo IMF ayaa ku dhawaaqday maalinnimadii shalay ahayd, iyada oo ka jawaabaysa go-aankii ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, in Etoobiya loo fasaxay amaba loo oggolaaday dayn gaadhaysa 3.4 bilyan oo lacagta Maraykanka ah, 3.4 bilyan oo dayn ah. Sidoo kale waxa ay sheegeen in hay-adaha kale ee deynta bixiya iyaguna ay wanaagsan tahay ama ay suuragal tahay in ay waddadaa raacaan oo ay yacni Etoobiya deynta ay u baahan tahay siiyaan. Waxaana ay sheegeen gebi ahaanba dhaqaalihii dalka Etoobiya inuu dhulka galay oo haba yaraate ee wax shaqaynaya oo macquula ayna jirin, wax walibana ay iska hor yimaadeen dhaqaala darra awgeed, deymo tiro badan oo dalka lagu yeeshay oo 28 bilyan oo dollar ka badan, taasi oo dalku uu iska bixin waayey, lacagtii adkayd oo iyana gebi ahaanba meesha ka baxday. Sidaa daraaddeed waxay u baahatay, bay yidhaahdeen, Etoobiya in dhaqaalaheeda la furfuro oo ay dadku xor u noqdaan maalgashiga iyo ganacsiga, hadday ahaan lahayd shakhsiyaadka iyo haddii ay ahaan lahayd dowladaha wax maalgashada, shirkadaha wax maalgashada iyo hay-adaha kale iyaguna dhinaca maalgashiga. Taa marka waxay kor u qaadaysaa, bay yidhaahdeen, dhaqaalaha dalka Etoobiya iyo dib usoo kabashadiisa. Tallaabadii malahayga ee ra-iisul wasaaruhu waa uu fuliyey, welina waxbaa dhiman sida ay hay-addu sheegtay. Lacagtaana waa loo fasaxay. Okay, hay-addu marka waxay yeelanaysaa awood ay ku kor joogtayso hirgelinta go'aamadii ra-iisul wasaaruhu uu ku dhawaaqay ee ahaa in la cayn wareejiyey siyaasaddii dhaqaalaha dalka Etoobiya, ama si kale haddii aanu dhigo, suuq xor ah oo lagu tartamo inay Etoobiya yeelanayso oo aanay jiri doonin dad gaara ama shakhsiyaad kootooyin loogu xidho ganacsiga qaybo ka mid a. Hay-addu marka kontaroolkaas ayay yeelanaysaa. Waxay kaloo yeelanaysaa la socoshada dhaqaalaha dalka Etoobiya, dakhliga iyo wax soo saarka dalka Etoobiya, waxa uu dhoofinayo iyo waxa soo gelaya, waxa uu soo saaro iyo yacni qiimaha wax soo saarka dalku uu gaadhsiisan yahay. Waa arrimo aada u adag, waa arrimo meesha ka saaraya madax bannaanidii dowladeed ee dalka Etoobiya, kana dhigaysa mid lala leeyahay talada dalka. Haddii uu diidana, de inta yare uu ku dhaqdhaqaaqahaya laga xidhanayo, kadibna uu salka dhulka ku dhufanayo. Tani dad badan ayaa u arkaa in ay talada guud ee Etoobiya cayn wareejinayso ee aanay dhaqaalaha keliya yacni ku koobnaan doonin, oo la dhihi doono sidaa ha la yeelo, sidaa ha la yeelo, yacni ciddaa ha la xidho, ciddaa xilka ha laga qaado, ciddaa tallaabaha laga qaado, yacni waxyaalo fara badan. Waayo waxaa lagula leeyahay taladii dhaqaalaha aad ku socoto ee aad ku shaqaynayso adigu melihid. Mucaaradka in ay helaan yacni awoodo ay kula xisaabtamaan dowladda, Dowladduna haddii ay diiddo iyadana, maxaan ku idhahdaa, laga jaro dhaqaalihii. Yacni mar walba wax gacanta lagu hayo oo kolba dhankii la doono loo rogo. Si kale haddii aanu dhigo, in dowladda hoggaankeedu uuna ahayn mid u xor ah qaadashada go'aamada siyaasiga ah. Okay, tan dad baa soo dhoweynaya, dadna way naqdinayaan, dhinacyo kala duwan baa laga istaagay. Dhaqaalihii Itoobiya xaggee maraya haddaba? Waa su-aasha isweydiinta u baahan. 48 saacadood kadib malahayga ee go-aankii ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali, dhaqaalihii dalka Itoobiya xagguu maraya? Sarifkii xaggee maraya? Maalinnimadii Isniinta ee shalay ahayd ayaa si rasmiya waxaa u dhaqan galay go-aankii ra-iisul wasaaraha wax ka yar 12 saacadood. Yacni Axaddii gelinkeedii dambe ayuu ku dhawaaqay ra-iisul wasaaruhu go-aanka. Maalinnimadii shalay ahayd, waa tusaale yaroo koobane, ee Isniinta ahayd iyo maalinkii ka horreeyey ee gelinkii sii dambe ra-iisul wasaare Abiy uu go-aanka ku dhawaaqay, qiimaha suuqa ama ascaartu waxay gaadhay heer aad iyo aad u kala sarreeya oo la yaab iyo ama kaag noqday. Haddii aynu fiirino quutul duruuriga, waxyaabaha quutul duruuriga ah ee dadka hortabinta u leh ama lagama maarmaanka ah, sida raashinka noocyadiisa kala duwan, sonkorta, bariiska, burka, baastada, saliidda, caanaha koobooyinka ku jira, yacni waxyaabaha noocaasa oo lagama maarmaan u ah qof kaste, waxaa qiimahoodii uu noqday mid cirka isku shareera. Shayga ugu yar ayaa waxaa qiimihiisii ku kordhay 30% ama 40%, qaar 60%, 50%, qaarna 200% ayaaba ku kordhayba. Dharka ayaa isaguna sidoo kale cirka isku shareera. Tani waxay muujinaysaa sida durba noloshii dadka danyarta ah ee dalkaasi Itoobiya ay qiilqiisha u gashay, oo dadkii aanay lahayn maanta yacni dhaqaale wax uun ay ku gadan karaan. Tusaale yaro kooban, qofkii maalinkii Axadda 500 oo lacagta dalkaas ah suuqa la galay ee waxyaabo kala duwan ku soo gatay, sida khudaartii, raashinkii yaryarka ahaa ee uu u baahnaa, waxyaalahaas yacni isku soo celceshaday oo wax uun ay u soo goysay, shalay markii uu la tegay Isniintii 500-tii waxba uma goynayso. Waxay noqotay diga iyo dambas, nin waraaqa wata, qof waraaqa un wata aan waxba goynaynin. Haddii marka la fiiriyo shacabka danyarta ah, tani waa jabkooda. Itoobiyana dhaqaale ay ku kabto ma laha oo ma haysata maanta. Lacagta adag ee dollarka la yidhaahdo ayaa iyana cirka isku shareerta. Maalinnimadii shalay ahayd waxaa baanka ganacsiga ee dalka Itoobiya uu sheegay in yacni 79, 83 sarifka dollarka uu gaadhay, waa bangiga tii uu gacanta ku hayay, halka suuqa madowna uu gaadhay 13. Maantadan oo aan idinla hadlayana 13 iyo 500, 13, 12 iyo 500, yacni uu gabadh dhaclaynayo. Dadkiina jahawareer iyo qas inta ku dhacay ay kolba dhinac u didayaan. Baanka ganacsiga dalka Itoobiya waan idiin soo wadaa muuqaal yar oo kooban, jahawareerka ka taagan iyo cidhiidhiga iyo saxmadda yacni halkaasi ka muuqata ee aynu wax yar fiirina badeecooyinka. Okay, 25-ka kiilo, 25-ka kiilo ee bariiska ah waxay noqotay 30% mid uu ku kordho qiimaheedii hore. Sonkorta 40%, burka 25%, yacni qiimihii uu ahaa. Okay, haddii marka waxyaabaha muhiimka ah ee warbaahinta dalka Itoobiya ay tabinayso ee qiimaha Uu noqday laba jibaarka. Waxaa kow ka ah saliidaha noocyadooda kala duwan iyo caanaha ee cirka isku shareeray oo xaggey gaadheen ama xaggee yacni qiimuhu muxuu noqday? Tusaale yar oo kooban, 5-tii litir ee saliidda ahayd ee horay u ahayd 1000-ka lacagta Etoobiya ah, 1000-ka shilin ee lacagta ama 1000-ka riyaal ee lacagta Etoobiya ah, saliiddii ahayd waxay maanta maraysaa 1150, 1150, 150 baa fuushay marka. Okay, saliidaha way kala noocyo duwan yihiin. Nooc waxaa fuulay 150, nooc waxaa fuulay 200, nooc waxaa fuulay 100, nooc waxaa fuulay 80, nooc waxaa fuulay 300, nooc waxaa fuulay 500. Yacni waa saliidaha. Haddii la fiiriyo caanaha oo kale, iyagana kala badh ayaa fuushay. Koobadii caanaha ahayd ee qiimaheedu uu ahaa 2000, 4000 ayay cagcagaynaysaa meelaha qaarkood. Haddii yani dhab loo fiiriyana, dadku maba yacni gadayaanba suuqleydu. Arrinta kale ee yaab kalea waxay tahay in ganacsatadii noocyada kala duwan ee badeecooyinka haysay iyagu ay ku waasheen isbeddelka, oo qofkii wuxuu waxgadaba uu garan la'yahay. Taasi waxay horseeday suuqii in la xidho gebigiisiiba, oo 80%, tusaale ahaan suuqa Markato lagu magacaabo ee aan filayo inuu ka mid yahay suuqyada ugu waaweyn Etoobiya ee Addis Ababa ku yaalla, dadkii way iska taagtaagan yihiin. Qofkii meel wax u qaado iyo meeluu ka qaada male. Lacagtii uu ku doonan lahaa badeecada lama goyn karo, cirkaasay gashay. Badeecadanna cirkaa hadduu si walba u geliyo, wixii wax degan ma jiraan. Dowladdu go'aan kaley soo saari kartaa. Shaki iyo xasilooni darro ayaa ku habsatay. 95%-na dadka Etoobiya waa sabool sagxadda ku socda oo aan haba yaraate ee wax kayda oo ay leeyihiin aysan jirin. Dowladdu marka waxay ku doodaysaa oo ay leedahay wax walba waa la hagaajinayaa, waa la sallixi doonaa, dhaqaalaha dib baa maaragtay loo habaynayaa, sarifka waa la fadhiisinayaa, wax walbana suuqa ayaa maamuli doona, canshuurtuna suuqay ku jaanga-onaan doontaa, ama maxaanku idhahdaa, sarifka doolarku meesha uu suuqa ama qiimaha uu suuqa ka joogo ayaa lagu jaangoynayaa, waa la kabi doonaa dadka danyarta. Laakiin dowlad dhaqaale leh, kayd leh, ay ku maarayso howlahan oo kale ama sicir bararkan oo kale markuu dhaco ayaa ka soo bixi karta arrimaha noocaasa. Dowlad sagxaddii ku socoto aan laba booladood haynin, dadkii ay wax ka aruursanaysana sagxadda dhulka u dhigtay, iyana dee maxay noqonaysaa marka? Waa la isla meeraysto. Macaashka ku jira waa unka dowladda oo dib usoo kabata. Wax yar bal hadda aynu fiirino baanka dalkaasi Etoobiya. Waxaa maanta ku shamuumay kumanaan kun oo dad ah, sababtoo ah doolarkii ayaa cirka isku shareeray. Dadkiina waxay haystaan lacago, lacagihiina xashiish bay isu beddelayaan haddii hawshu ay sidan kusii socoto. Si marka bal ugu yaraan wax un ay ugu badbaadaan oo lacag adagoo doolara qofku isagoo gacanta ku haya looga baxo gabgabta hadda lagu jiro, ayaa lagu yaacay bangiyadii. Bangiyadii way karoormeen marka, waxay noqdeen saxmad iyo cidhiidhi. Waxaa la isla gaadhay heer yacni qof walba wuxuu wato qayb ka mid a si loo kala fududaado. Tani waxay soo dedejinaysaa yacni wixii horey u yaallay bangiyada ee xoogaaga ahaa ee lacagta adag ahaa in fidhinfidhka loo qaado. Laakiin xoogaa qabowsigu waxa uu yahay waa in lacagtii deynta ahayd malahayga Iyadoo kaasha lasoo wado, bangiyada lagu shubi doono. Taana marka mar walba waxa dhibana u ahay waa dadka danyarta ah ama aan dhaqaalaha ku filan haysanin, oo lacagtii Etoobiya mar walba waxay noqonaysaa mid qiimo beesha oo aan haba yaraata ee wax macno a lahayn. Isku soo wada duubo, dib waxay ka noqon doonto Ilaahay baa garanaya, laakiin siyaasaddii dhaqaalaha ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu cayn wareejiyey cirkaa ayay la gashay Etoobiya, waxaana hubaal ah in wax badan ay dadka danyartii ku waayayaan oo ay muddo xaaladoodu adkaan doonto, Itoobiyana ay sagxadda isla soo taaban doonto, macaluul iyo gaajo tiro badanna ay horseedi doonto, taasina ay kordhin doonto dadka mucaawinada degdega ah u baahan ee Itoobiyaanka ah. Imaaraadkan arkaya waxoogaa geeyey raashin iyo waxyaala noocaasa oo maaragtay to caawinaya dadka Itoobiyaanka ee dhibaataysan. Sida ay dooniba ha noqoto, meeshay caga dhigato iyo halka ay wax gaadhaan, biidni aljabbaar halkan ayaan kasoo gudbin doonaa. Tan iyo inta aan isugu imaanayno barnaamijyada xiga, akhyaare, waa Galad Xasan oo idin leh nabadeey iyo nooli kulante.